Waxa weeye waa iska bilaabanaynaa. Maalin dhoweyd waxa la qarxiyey oo Garowe lagu qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal, Ilaahay ha u naxariisto, oo nin argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo ciidanka Puntland ka tirsanaan jiray uu isku qarxiyey. Waxaanu soo ogaanay ninkaas inuu ahaa nin ciidamada Puntland ka tirsan oo ciidanka guddoomiyaha taliyaha buu ka tirsanaa booliska, Jenaraal Muxyidiin ciidankiisu ka tirsanaa. Waa biyo kama dhibcaan warkaas. Wixii ka soo noqda garaadka loo haystaa, anaa ka mas-uula wixii ka soo noqda. Ninkaa isqarxiyey waxaanu soo ogaanay horta inuu ahaa nin askarta Puntland ka mid a oo payrollka dowladda ku jira, gaar ahaan ciidanka payrollkooda ku jiray oo mushahar qaadanayay. Laakiin wuxuu ka mid ahaa nimankii buurta ka soo baxay ee Al-Shabaabka ahaa ee dowladda Puntland isu soo dhiibay. Waa la xidhay oo saasaa lagu xidhay sanad ka hor. Markii la xidhay isaga iyo saddex nin, markii lasoo damiintayna waxa ciidankiisa uu ka mid noqday, mid baa soo wacaya dadkan jimbaa hayaan umalaynaya. Wuxuu ka mid noqday ciidanka Jenaraal Muxyidiin, staffkiisu ka mid ahaa khaaska ah oo ilaalisa. Saddexdii nin lamid kamida, saddexdaa nin uu soo damiintay Jenaraal Muxyidiin, sida xogta ku helayo, mid kamida Gaalkacyo ayaa lagu dilay isagoo fal argagixiso gacanta ku haya dowladdii Cabdiweli Cali Gaas intay jirtay, ayaamihii ay sii gabagaboobeysay doorashadu, ayaamihii doorashadu socotay, saan warka ku hayo. Mid kalena wuu ka cararay oo dib wuxuu ugu noqday meeshuu ka soo baxay. Kii ka hadhay kaasuu ahaa oo askartiisu ka mid ahaa, mushahari buu ahaa, nin mushahar qaata oo askarta odayga ka mida buu ahaa, oo cid kasta oo Garowe joogtaa way taqaanaa. Reer Garowe waxay aada ugu fiican yihiin waa dad cilmi badan, wax ma sheegaan, caasimadooda yar bay ilaashanayaan, waxa laalay waxay cid u sheegayaan ma jirto. Laakiin adeer, annagaa xogta soo baadhaynaa. Nin Garowe, ninkaa isqarxiyey, nin Garowe laga yaqaano buu ahaa, nin la yaqaan oo shantii qof oo meel maraysa oo reer Garowe ah afar baa garanaysay oo u istaagaysay. Dadka koonfurta Soomaaliya ka yimi buu ahaa. Anigu qabiilkiisa ma rabna inaan sheegno, laakiin dadka Garowe dega muusan ahayn dadka koonfurta. Laakiin waxa laysku haystaa waxa weeye, Jenaraal Muxyidiin markii uu nimankaas soo damiinanayay waxaa la yidhi waa loo digay. Waxaa la yidhi niman aadan aqoon oo asinaasha ka soo baxay oo in dowladda payrollkeeda lagu daro oo mushahar wadaadoo la siiyo, adeer, khalad baan u aragnaa. Isagu ujeedo kasta ha kala ahaado jananku, annagu ma garanayno. Haddaan oran lahayn war qabyaalad buu nimankaa u damiinto, Maxamuud Salaamaan bay ahaayeen, hal ninoo Maxamuud Salaamaan kuma jirin. Ninkaas koonfur buu ka yimi, mid kalena Dhulbahantu baa laygu yiri, kan kale ciddu aanu ma garanayo. Laakiin dad ay isku qola yihiin maysan ahayn. Ujeedo kale isagoo ha kala ahaado, waana loo digay, war dadka ha damiinan baa lagu yiri. Ninkaa odayga isqarxiyey Garowe waa laga yaqaanay, caan buu ahaa. Mobilkiisii aniga markii la baaray waxaa lay sheegay xitaa mushaharkii u dameeyey isagoo odayga sahalkiisa ka codsanaya oo intuu u diray lacag ka raba inuu ka codsado ayaa lay sheegay. Anu ma garanaya dee sahalkaas waa waqtiya iga dameeya la isticmaali jiray, laakiin maqaab isaga lacagta lasaga codsadaa jirto lasugu soo diro. Tixraaca baa laga helay telefoonkiisii. Waxaa kaloo tixraac laga helay gabadh Garowe joogto oo iyana dadka magaalada deganaa la qabtay oo laynku soo galay. Odaygii hadda xaaladiisu waa wagash, isagaa yaqaan wuxuu kaga baxayo. Hadduu leeyahay ninkaas aniga waa ila shaqayn jiray oo argixisadu ku jiray, iyo hadduu leeyahay markuu aniga iga tegay buu galay, iyo hadduu leeyahay markii hore aan ku ogaa oo gujirba anaa ninkaa taliyahaba anaa isdhaafiyey, wax kasta filo. Sababta waxaa loo malaynayaa xitaa in siyaasado kale ay ku hoos jiraan, sababtoo ninkaas xitaa inaanu argagixisayan baa laga yaabaa, sababtoo oo laisdhaafini. I don't know, annagu ma garan karno. Laakiin ilaa iyo hadda waxbaa ku gadaaman. Hadduu argagixisan yahay, muxuu Muxiidiin Gacame u dil waayey? Muxiidiin Gacame ma cid baa uga tugtug xun baa jirto intaa nimankaa waa ka maagaya, argixisada maagaya ee wuxuu doona ka sheegay, taliyihii booliskana waaye. Marka waa nimanka Maxamuud Sale waa naga cilmi badan yihiin. Inay ninkaa odaygaa isdhaafiyeenna waa laga yaabaa, in rag kale oo meesha fadhiya loo dan lahaana waa laga yaabaa. Sababtoo ah aniga waxa laygu yiri Garowe meesha qaraxu ka dhacay waxay ahayd saldhigga meherad yar oo ku taalla oo nimanka odayaasha oo nin taliya boolis ee ciidanka Soomaaliya ka mid noqday oo reer Puntland oo Garowe kusoo laabtay iyo saraakiil badan oo amniga ah meel ay fadhiistaan ee ninkaa odayga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ninkii la socday meel ay fadhiistaan bay ahayd ku tukadaan. Meeshaasu marka waxay ahayd meel yaroo meherada salaadaa lagu tukan jiray. Odayaashu markay kasoo baxaanna halkaas ka faatixaysan jiray. Marka ninka odayga ahay waxaa aniga lay sheegay markii dambe inuu markii hore inuu trygareeyey inuu galo sandaqada meeshii buulkii ay niman ku jireen, whatever waxay doontaba ha ahaato, meeshii ay fadhiyeen ay ku sheehayeen ee coffee shopka ahaa inuu galo buu isku dayay. Sababtoo hadduu halkaa geli lahaa, targetkiisu wuxuu halkaa inuu galo wax allaale wixii meesha fadhiya inuu baabi'iyo, sababtoo meesha dad badan baa fadhiyey oo kula jiray. Targetkiisu maba ahaynba ninkan odayga ah Ee uu markii dambe nafta la caariday oo wuxuu is yiri mar haddii filinkii uu fashilmay, markii odaygu soo kacay isku qarxi. Laakiin ujeedka uu u socday wuxuu ahaa inuu buulkaa galo, halkaa nimanku fadhiyaana uu isku qarxiyo oo wuxuu ku kharbidi karo uu ku kharbido. Marka aniga laba qodob keliya rabaa inaan ka hadlo. Qodobkaan ka hadlaya waxa weeye, horta Puntland waxay dhayalsatay in meel intay iska yimaadaan saldhigga hortiisa ah oo ciidankii meeshii booliska looga talinaya ah, meherad yaroo buusha inta laga hor furo, haddana la iska fadhiisto oo shaah lagu cabo oo cid allaali cid ilaalinaysa aysan jirin, oo ninkii doonaa ilaa meesha waa meherad. Anigu haddaan restaurant leeyahay oo aan booliska dhinaciisa ka furto, dee ninkii ii soo gelayo shaah iga cabayo, qof kasta anigu ma eryayo, qof aan aqaana shaah ka iibin maayo. Dowladdu hadday markaa tiraahdo qof kasta waa baadhayna oo meheraddaa soo geliyana, gabadha ama ninkaa businesskaa leh khatar bay ku tahay, sababtoo iyadoo inay ganacsatay rabtaa, iyadoo uma adeegto keliya wixii xidiga ku taxan yihiin uma adeegayso, waxay u adeegaysaa is a business way meesha. Marka hadday iyagu rabaan inay meel isku yimaadaan, waxay ahayd meel iyagu leeyihiin oo booliska gudaheeda inay ku sheekaystaan, meel restaurant inay iska fadhiistaan oo yidhahdaan Garowe waa amni. Horta iyagaa is dhigtay nimankaasu, khaladkaa weyn, big mistake weyn bay sameeyeen. Khasaaruhuna intaa waa ka badan lahaa nimanka dhagarqaybaasha ay soo mareegeen. Qodob waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, Puntland waxay caado ku dhigtay nin allaale ninkii Arsenal ka soo baxa qofbaa damiinanaya, reer hebel buu noqonayaa, wuu ka toobad keenaa laleeyahay, laba gur baa booliska la qoray. Sidee booliska loo qori karaa nin Al-Shabaabka Galgala ka soo baxay ama Daacish iyo Cabdulqaadir Muumin ka yimi oo la oran karaa 2 casho koodahood buu isku bedelay oo Muxidiin Gacami uu boolis uga dhigi karaa? No way. Waxaas adduunka meel ay ka dhacdo lama jirto. Rehabilitation baa lagu sameeyaa, xarumo lagu hayaa jira. Afghanistan iyo kuwii laga soo qaaday xitaa Maraykanka ahaa waxaa lagu hayaa Qadar baa lagu hayaa, meel bay ku jiraan, weligood lasoo deyn maayo. Catan baa ka mida, Qadar baa lagu hayaa hadda, hal idaacad kama hadli karo, halkaasuu ku jiraa, 20 sano inuu iskaga jiraa laga yaabaa. Dadkii baa lacag baa lagu bixinaya. Xamar inay xarumaha isku yaalaan baan, laakiin berigii Garowe xitaa meel baa ku ooli jirtay oo yar yar oo Cabdulla Adeeriya uu haystay. Anyway, waxa weeye arrintaasu dowladdu big mistake weyn bay samaysay. Nin kasta oo soo baxa inay tiraahdo adeer Al-Shabaabkii buu ka soo baxay, Garowe waanu soo. Xitaa waxaan kaloo idiin hayaa maalintii shirka Garowe ka socday inuu tareegareeyo shirka inuu galo oo laga celiyey, sababtoo ah nimanka main targetkooda ugu weyn wuxuu ahaa shirkii Garowe lagu qabtay inay qarxiyaan. Al-Shabaabku intaa un bay ahaayeen. Fariinta ay maalinta dhaweyd sheegeen waxay ahayd inaanu joogno na ogaada. Waxa weye waa dhoolatus Garowe inaanu joogno, Puntland iyo reer Garowow na ogaada. Annagu kama waxaanu ku farxayno maaha wixii meesha ka dhacay, laakiin waxaan rabnaa dadka wixii aanu xog hayno iyo wixii aanu aqoon u leenahay iyo wixii aanu garan karno inaan u sheegno iyo wixii dayacanaya meesha ka jira, si aan dadka hadhow loo milgin oo loo baabin. Gabadha maskiinadda hadda meheradda meesha ku haysatay iyo dadkii fadhiyey, Morgan baa tegi jiray, oday kale oo taliyo boolis oo Dhulbahantaa baa tegi jiray, Xamarka yimi, million people oo Soomaali cid kasta leh ayaa halkaa fadhiyay, way iskaga tukan jireen, halkaasuu geli lahaa. Marka inay macawise iska qaataan oo nin kasta uu gaari iska kaxaysto iska dhex maro maaha. Amniga waa in la ilaaliyaa. Dadka amniga shaqada gacanta ku hayaana waa inay dad aqoon u leh oo khibrad u leh. Muxidiin Gacmi hadda waa nin odayga, wuu daalay, annagu xurmad baan u haynaa, laakiin wiilkiisaba ha keeno hadduu doono, cidduu doonaba ha keeno, laakiin wakhtigiisii waa laga gudbay. Odayaasha xilliga waa dadka dhallinyarada ah waa in loo dhiibaa. Dadka dhallinyarada ah waa in amniga gacanta loo geliyaa oo loo xilsaaraa. Qaraxu markuu dhacay xitaa waxa la ogaan kari waayey qaabkii loo baari lahaa. Anugu wasiirka amniga Dhabanacad waa ay daawanaya, markhaanti buu ka yahay, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi markaa qabateen oo ninku isqarxiyey, information baa laga hayaa? Mayo kuliya, wuu googo'ay. Telefoonkiisa xitaa mar damaa la ogaaday. Xogtaa anugu siiyey ka mid tahay. Aan ku yidhi war telefoonkiisii hadduu la hayo ama uu meesha ku hayo hala baaro. Cidduu wacay baa la ogaanaya, cidduu socday baa la ogaanaya. Markaasaa la ogaaday gabadh Garowga joogtay ee dadkii lacagta usoo diray. Waxa weeye dadka haddayna aqoon u lahayn waxaanay ka shaqaynayaan oo madaxweynuhu uu shan Cismaan Maxamuud oo qabyaalada uu iska magacaabayo, taas waxaas wixii dowladda Siyaad Barre ku baaba'day weeye. Waxa weeye dadka aqoonta waa in lagu xushaa. War qofku wuxuu doono ha ahaado, ilaahu mu ahaado midaan reer Puntland ba u dhalan oo gobolladaa kale ka yimid, hadduu shaqadan ka bixi karayo oo aqoon u leeyahay waa in la mariyaa. Qof aan la samayn security clearance lagu sameynna inaan shaqadan loo dhiyo. Adduunka hadda wuu wareeray, xaaladii baa adkaatay. Waxa weeye qof Al-Shabaab ka soo baxay iyo qof wuxuu yahay aan la aqoon baa nin nabadoon iska damiinanaya, shaqaha lay siiyo buu leeyahay. Nimankan waxay doonaan bay adeegsan. 3 casho markuu ka shaqeeya meesha ayuu isqarxinaya. Qodobada ugu waaweyn adeegsan waxaasaa ka mid ah. Waxa weeye dadka mushaharka hadda ninka taliyaha ee miskiinka ee $100 ama $50 la siinayo, marka Al-Shabaab ay u offer garayso 2000 ama $2,000 ay u offer garayso, 2,000 baanu siinayna, adeer wuxuu doonu samaynaya. Adigu ha isqarxin baa laleeyahay, laakiin gudbi waxa kan. Muhiimaddu waxa weeye dadka amniga u shaqaynaya waxay xaq u leeyihin waa in la siiyaa. Dadka amniga u shaqaynaya waa inay wax xaq u leeyihiin ay dowladda ka helaan, waa inay ka mushahar badan yihiin dadka kale ee civilianka ee meelaha jooga. Nin wasiira baa arkaysaa oo adeegiisu 40,000 oo $30,000 yahay oo afar wiil oo adeeriyo iska wata. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye kan kantaroolka Booso jooga iyo kan Garowga jooga, $100 hadduu qaato oo boqolkiisii dollar uu waayo oo Al-Shabaab ay Yaman saa lacag uga socoto oo ay $1,000 sahal ugu soo diraan, adeer albaabku ka qaadaya, waanu sii daynaya. I believe taasaan anigu aaminsanahay.
Sababtoo ah nin $100 qaata marka $1000 aa siisid, haba aduu isqarxina sii daawan baa laleeyahay. Waxa weeye dowladdu taa way hagratay, dowladdu taa way hagratay. Bal inta kiis ee keliya ee inta uu Cabdiweli Cali ninkaas Deni hadda meesha joogay, bishii March keliya ee hadda lasoo dhaafay dilalkii u waaweynaa baa ka dhacay. 8-dii Janaayo baa madaxweynaha la doortay. 14 bilood buu joogaa. Adiga sanad iyo 2 bilood meelaha ama 4 bilood inuu joogaa laga yaabaa. Hadda Maaris keliya waxa lagu argixisada waxay Puntland ku dishay guddoomiyihii gobolka Nugaal, nin kale oo la oran jiray Axmed Cumar Tiinle, oo la oran jiray Mukhtaar Axmed Cumar Tiinle, oo xildhibaan golaha deegaanka Gaalkacyo ahaa, iyo yar la oran jiray Ibraahim Bashiir Xasan oo isna xildhibaankaa lala dilay, Salebaan Axmed Shire oo isna Boosaaso lagu dilay ee wasaaradda maaliyadda ka tirsanaan jiray, iyo Caynab Maxamed Baange oo isna sarkaal sare oo isna cashuuraha ah oo boos. War ilaa 10 qof baa bishan gudaheeda la dilay, cid allaalihi cid loo qabtayna ma jirto. Bal hadda kan Boosaaso jooga ee taliyaha qaybta ah, shalay waxaan daawanayay isagoo cuntada saa gacanta ugu haya oo suuqii isagu ma coronaviruska waa la dagaalamaba, isagu ma health department uu ka shaqeeya. Maxaa geeyey suuqa Boosaaso uu cuntada tan u taataabanaya? Iya isaga fariisa baadhay. Gabadhna wuxuu ku leeyahay farahaaga baadh oo gloves xidho, isagana farihii buu la gelaya. Isaga tiisu ma nadiifa? Yaa xaqiijiya nadiifta? Dadka noocaasa baa Deni magacaabaya, iska keen buu ku keenay qabyaalada iyo quran iyo Cismaan Maxamuud iyo waxaanaan garanay baa ka socda meesha. Marka adeer, waxaa looma dulqaadan karo. Annaga dadkayaga baa ku nool, dadkaas waa dad Soomaaliyeed meeshaanu ka nimi. Waxaan rabnaa dadka in loo shaqeeyo maalin kasta. Laakiin madaxweynuhu markuu seexdo, hadduu soo kaco oo nin Cismaan Maxamuud oo iska magacaabo meel iska geeya, adeer, waxaas wax shaqeynaya ma waddanku baaba'aya. Markaa marka waxa weeye haddii saa wax laga dayna waa hadda Deni dhiikar baa ku kacay, taladii dalku dhan anaa la wareegay buriye. Muxuu tala digreeto kasta mina adeeru yahay buu ku magacaaba, kamana shaqaynaya. Hadda 300 oo wiil buu wataa, ciidankii BNBF taa degan, ina Diyaano ciidankiisii baa degan, BIS balaayo o dhan baa degan, 500 oo hay-adood baa degan hadda Boosaaso. Maalin kastana qof baa lagu diban. Maxay qabtaan ciidanka kuwa badda ee hadda wiilku adeerkii Deni u dhiibay? Maxay qabtaan? Boosaasay degan yihiin. Ina Diyaano ciidankiisii baa degan, kuwii sirdoonkaa degan, malaayiin kalaa joogta. Marka adeerka Caliyow, war waxaan dadka yaan la jahwareerin. Dadka annaga barwaaqaan ku jirnaa, Maraykan baanu joognaa, laakiin ma rabno inaanu intaanu caano maraaci iska cabno aanu dadkii ka seexanno. Waa inaanu dadkii waxaanu aragno aanu u sheegno, aanu dadka ka day. Dani ciyaalkiisi Dubay iyo Shaariq ay ku raaxaysanayaan, isaga dhib soo gaari mayso. Laakiin wax dhibtu soo gaaraysa waxaa weeye waa dadka reer Boosaaso, reer Garowe, reer Gaalkacyo. Gaalkacyo amnigeedii meesha ugu xumaaba hadda maraya. Maalintii yarka xildhibaanka la dilay ee yarkii ku fadhi la dilay, xildhibaanada dhan way carareen. Ma nin golaha deegaanka Gaalkacyo jooga oo gebigiisa mushahar ba aan qaadanay meesha reer lagu geeyey, ma in la diluu rabaa? War way ka carareen. Buurtinle iyo Bur Saalax iyo meelahaas aadan, qaarkood Garow way joogaan. Kalfadhigii Gaalkacyo ma furmo, ma fadhiismo, sababto waa la isku halleen waaye. Wiilkii yaraa ee ugu khatarsanaa ee ugu activesanaa baa Gaalkacyo lagu dilay. Dhibaatadu marka waxa weeye dowladdu amniga way ku fashilantay. Dowladdu annaga dowladda federaalka aanu iska la challenge garaynayna. Dowladda federaalka maxaad ka doonaysaa? Adigii baa taadii u yaaban. Waxaa la islaam gudaheedu urayo, gudo kale miya unsii kartaa? Islaam Deniyo, adiga baa adeer gudahaaga uraya. Caasimadaadii baa la qarxiyey, taliyahaagii baa la dilay, taliyahaagii baa la dilay, taliyahaagii baa la dilay, guddoomiyihii gobolka Nugaal baa la dilay. Waa madaxweynihii gobolka, waa caasimadii dhammayd ee dadku kusoo helanayeen, waa meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya ku jirta. Garoowe alele laba kiis ama saddex kiis baa la hayaa 22 sano wax ka dhacay, wax kale kama san dhicin. Muhiimaddu dowladda maaha, shacabka reer Garoowe waxay dad nationalism, dad shacabka reer Garoowe waa dad muwaadiniina. Islaamtu markaa hoteelka degdiye waa sida Hargeysa waxa ka jiroo kale. Qaabkaasaan u baahna dadku inay u dhaqmaan. Ilaa dowladdii mar hadday fashilantay, waa in dadku ay magaa Ciise Maxamuud iyo dadka la degan iyo dad kale Garoowe degan waa inay nabadooda ilaashadaan. Dadkaa wanaagsan ee dowladdu ma wanaagsana. Dowladdu maxay ogtahay? Waa taa taliyaasheeda iyo guddoomiyaasheeda la dilayay. Marka Deniyow adeeroo, dadka homework ha u dirin, homework ha u dirin oo annaga Xamar ha nagu jeedin, Xamar annaga ha nagu jeedin. Nimankaa shaqaynaya ee deyntii Soomaaliya laga cafiyey oo caddaanka hadda Maraykan maraya haddaan weydiiyo, waxay ku leeyihin nimankaa nabadan waxbay qabteen. Caddaankii baa kuu sheegaya. Annaga ha nagu jahawareeni adeer. Gudahaagii baa uraya. Nin gudihiisa uraya guda kale ma unsiyo. Islaanta gudaheeda uraya guda kale ma unsido. Gudahaada sax, dadkaaga sax, oo dadka aad xilka u dhiibaysay waa inay yihiin dad shaqaynaya oo taya leh oo waxaan aqoon u leh. Maaha adeer meesha qaraabe kiil iyo kanaa reer hebel. Shan digreetuu magacaabay, shantii waa Cismaan Maxamed. Meesha Cismaan Maxamuud baa iskale. Adeeru Cismaan Maxamuud keeno kama xumine. Cismaan Maxamuud aqoon leh noo keen. Annaga waa ehelkayo, waa dadkayagii, waa qaraabadayo, waa awowayaasho, kamaanan xumin. Laakiin Cismaan Maxamuud aqoon leh noo keen. Cismaan Maxamuud inta taliyaha booliska laga dhigo Boosaaso wareegaya ee cuntada hadda saa u taataabanaya ee leh idinku faraha maska xidhaan. Taliyaha booliska is not health ma aha, health department kama socdo. Bal waxaan la yaaban Xuseenkii amnigiisa loo diray bacadlihii Boosaaso wareegaya, 500 oo wiilla waa wata, Facebook iska soo duubaya.
Wuxuu maqlay nabad iyo nolol baa dadka media ku qabsata. Adeer, waddo khaldan baad haysaa. Shaqadaadii maaha inaad wareegtid suuqa Boosaaso oo hadba islaan yaayo gooba goobaa miisaysa oo teeda u yaaban aad qastidoo buuq ku furtay 400 oo wilintaad la soo gashay. Shaqadaadi adeer taa maaha. Shaqadaadi annaga kuu sheegayne, shaqadaadi waa amniga, waa amniga. Waa inaad xasilin samaysaa, inaad tuuto xidhatid oo 400 oo wiil aad isdaba geshidana nonsense. Waxaas wax ku iman maayaan. Sheekooyinka Xamar baa lagaga soo quustay. Puntland waxay u baahan tahay sirdoon tayo leh in la sameeyo. Waa in ciidanka sirdoonka la tayeeyo. Qof kasta oo Garowe jooga, xitaa haddaan mushahar qaadan, waa inuu isagu dar Ilaahay sirdoon isaga yahay, waa inuu dar Ilaahay isagu u shaqeeya. Dadka haddaan nationalism ku jirin, dee adeer mushahar baa wada qaadanaysan. Dadka intaa la eego dhan mushahar baa loo qaybanaya, macaa kuwa Soomaaliya Xamar jooga, macaa kuwa Hargeysa jooga. Anigu kala qaadi maayo Soomaali, meel kastay Soomaaliya joogto. Adeer, nationalism noqda, adeer, muwaadiniin noqda, dalkeena u shaqeeya. Habarta Garowga joogta ee yaanyada goobada miisaysa, hadday aragto nin wax khaldan wada, waa inay booliska inform karaysaa, waa inay amniga sheegtaa. Kan hoteelkiisa la degayo ee afar nin oo aanu aqoon ay iska soo degayaan, waa inuu booliska la hadla, isagoo aan nimankaa xumaynayn oo businesskiisa iska xumaynayn oo iyaga aan dhibaato, isaga aan dhibaato u geysanayn. Dantiisa ku jirta, businesskiisa ma sii soconayo. 10 milyan baa lagu dhisay maandhow hodheel Garowe laga dhisay, niman baa dhistay. 10-kaa milyan adeer ma sii jiraya haddii ma hal maalin inta la galo dadka ku jiro dhan la qarxiyo? Hal anigu ku degi maayo, qof kalena ku degi maayo, cadnaana soo seexan maayo, ninkaas ammaankiisa u cararaya. Waa waxa hadda Nairobi ka taagan. Hoteeladii la galay oo dhan haddii si kasta loo qurxiyey oo boqolkaaba cidi waa degi weyda. Amnigu iyo dhaqaaluhu isku xidhan yihiin, saameyn buu ku yeelanaya. Marka waxa weeye waa in amniga laga shaqeeya. War nimankaa Isaaq siday amniga uga shaqeeyeen, inaad rayaalow nimankaa Isaaq si ka barta oo amniga ka shaqeeya. War wallaahi bilaahi tallahi, Hargeysa intaan hotel ku degay 2013-kii ayaa afar wiiloo yar intay yimaadeen liiskii hoteelka oo dhan qaateen oo yarkii masaan ku yiri, dadkan maxay meesha qaadanaya? Weliba hoteelka ninka lahaa Warsangeli buu ahaa, Barwaaqaa la oran jiray, mala socota. Wuu qaatay liiskii. Wuxuu ku leeyahay nimankan liiska qaatay waa nimanka CID da ka socda, waxay rabaan inay ogaadaan cidda hoteelka degan, cidda degan, baasboor nambarkiisay qorayaan. Waa shaqo, waa niman dhallinyaraa oo Hargeysa. Anuu kama xumi, wallahi waa u bogay. Shaqadoodii bay wataan, qarankooday u shaqaynayaan, kaasuna waa la shaqaynaya. Hoteel kasta dadka degoo dhan bay eegayaan, mala socota. Saasaa laga rabaa reer Garoowe, saasaa laga rabaa reer Boosaaso, saasaa laga rabaa reer Gaalkacyo, saasaa laga rabaa Baran, saasaa laga rabaa Xamar, saasaa laga rabaa. Bal hawyaha 20 ka socdaya cawaanka eega ee afa ee intii qaraxa Ilka Casi baa dhameeyey, 94 buu ka dilay kaa yara Ilka Casi Xamar jooga. Waxa weeye adeer, dadkanu muwaadiniin maaha, dadkanu nationalism ma. Isaaqu way ka nationalisisan yihiin. Isaaqu tagsiilaha ku sheegaya, hadduu kaa shakiyo tagsiilaha ayaa ku sheegaya. Dadka saasaa loo baahan yahay. Marka reer Garowow, Deni waxba idinma soo wado, isagii baa khafiifay, gurigiisa daad soo galay, waxa laala xoogaya ma jirto. Taladu reer Garoway ka go'daa. Mid baa halka wasiirka amniga igu soo qoraya, afar jeer buu wuxuu soo qoray wasiirka amniga. Adi anigu wasiirka amniga afka ima gelinaysa, anigu anaa aqaan waxaan ka hadlay. Sabuuradda waxa lagu soo qor maba akhriyaba anigu. Wasiirka amnigu anagu meel lagu dhaliilay iyo wuxuu ka hadlaya toonna ma garan ma hayno ilaa iyo hadda. Amniga uunbuu hoos imanaya. Specific people anagu ma target garaynayno, amniga Puntland baan ka hadlaynaa. Gallan shaqadiisii wataa, ciidamuu soo tira koobay, anagu ma dhaliilayno, laakiin madaxweynaha ayaa taladu ka go'daa. Madaxweynaha Gallan magacaabay, isagaa magacaabay, isagaa wuxuu magacaabay yaqaan, mala socota. Marka waxa weeye anigu waxaan soo jeedina waxa weeye dadka reer Puntland dad nationalism ma ah. Adeer, muwaadiniin noqda oo dowladda waxba ha ka sugnina, idinku shaqeeya, idinku waa inaad shaqaysaan. Dowladdu inay fashilantay kuma jiro. Bishii saddexaad keliya ayaa 11 qof la dilay. Bal ka warran, 11 qof baa la dilay bishii saddex, waa bisha aynu ku jirna keliya, oo madaxweynihii gobolka Nugaal, Ilaahay ha u naxariistay, oo ugu dambeeyey. Ma fashil ka weyn baa jira dowladda rabta inay annaga Xamar nagu mashquuliso iyo sheeko kale ee gudaheedii qurmaya, ee Gaalkacyo golihii deegaanka amnigii amni darre u fashilmay, la fadhiisan waaye, ee Boosaaso dhan inta laga soo cararay dadkii ay Garowe fadhiyeen? Garowe hadda waa overcrowd, sidaasaa la isku dadkii oo dhan Garowe yimaadeen. Annagu kama xumin, magaalo Soomaaliyeed weeye, barwaaqay ku jiraan, ha ka faa'iidaysteen. Laakiin waxa weeye waa inay maareeyaan siday uga faa'iidaysan lahayn. Hadday isdhigtaan oo Garowe ay tiraahdo 2 casho baa qarax aniga kama dhicin, 3 sano aniga qarax Garowe kama dhicin, adeer waxaa sheeko maaha. Wuu ka dhici doonaa haddii aadan si fiican u shaqayn oo aadan amniga ka shaqayn oo aadan muwaadin noqon, mala socotaa. Dowladda waxba ha ka sugan, cashuur baad bixinaysaa. Dadku dhan waa inay dowladda iyagoo ka horreeyaan ay shaqeeyaan. Shacabka weeye meesha sharta ka qurantay, shacabka weeye waxaan soo dhaweynaya meesha dejinaya. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan in xoog la saaro. Madaxweynuhuna inuu iska daayo dadkan uu qabyaaladda ku magacaabayo ee digreetada ee beenta la iska magacaabay. Maalin dhow taliyuu magacaabay, maalin habeenkaas markuu socdo, xalay shalay iyadoo meydkii aan la aasin buu nin magacaabay. Xitaa ma xishoonayo. Meydkii oo yaalla, meydkii oo yaalla ayuu nin magacaabay. Bal muxuu magacaabaya? Kuwii horaa fashilmay, muu kuwan dhan wada dareeriyo oo balaayo kale. Adeerka Cali waxa sheeg, adeer Daniyow, 14 bilood baad meeshan joogtay, waad ku fashilantay amniga. Wallaahi bilaahi tallahi waad ku fashilantay.
Waad ku fashilantay. Dee talada aan soo jeedinaya waxa weeye, dadka aad amniga u dhiibtay dad shaqaynaya maaha. Midba hadda iisoo qoray taladaadu waa hay. Taladeedi waxa weeye, dadka amniga hayaa dadkii lagu talagalay maaha. Waa in la kala diraa gebigoodiba oo dad kale oo la keenaa oo aqoon lagu xushaa oo loo dhiibaa. Ma aha in taliyaha boolisku uu iska wareego isbacadlaha Boosaaso oo habaryaan yoo googamanaysa uu yirahdo karo bal karena fore isaga maxaa galay wasiirka caafimaadka isagu. Dadkaasaa talinaya Puntlandta lagu sheegay waa taa. Bal nin aan shaqadiisii aqoon, taliyihii baa wuxuu ka sheekaynayaa COVID-19 sidaynu uga badbaadnaa, galoofisuu qaybinaya. War shaqadaadii maaha. Wasaaradda maaliyadda ku shuqule. Wasaaradda maaliyadduna haddii Garowga joogto, laamaheeda u jooga Boosaaso, agaasimayaasha waxaasaa ku shuqule. Fayadhowr baa jira, agaasimaha laanta caafimaadka ee bari baa jira. Wax shaqadaadi adigu waa amni. Adigu waa inaad amniga ka shaqaysaa, waa inaad adigu waa inaad isku daydaa in community-ga aad taliyaha amniga booliska u tahay iyo adigu, war haddaanay isku xidhnayn bulshada iyo laamaha amnigu, weligood ma wada shaqayn karayaan. Taliyaha iyo dadkiisu haddaanay aqoon, weligood ma wada shaqayn karayaan. Waa in booliska iyo shacabku ay wada shaqayn dhex martaa. Waa in boolisku uu tusaa inuu yahay peace. Peace baa adduunka lagu yeedha boolisku. Boolisku waa nabad. Boolisku waa in loo cararaa, booliska in laga cararo maaha. Booliska waa in isaga loo cararaa. Marka reer Puntland booliskii bay ka cararayaan. Waxaa looga cararaya waxa weeye cadaalad daraa lagu bartay. Si kastoo looga carari maayo. Booliska waa dadkii qabanaya, way xidhayaan, lacag bay ka qaadeen. Afdalow oo meedhan baa jooga, 20 sano hadda Puntland jooga Afdalow. Xamar waa dadka Cabdullaahi isu raacay isagoo darwiishka ah. Dadka intay xidhaan bay lacag ka qaadan jireen. Reer Xamar waa nimanka Hawiye baabi'iyey. Intay xidhaan qofka lacag kuwii baa talinaya. Deni kaa iyo baa wuxuu sheegaya. Aniga Afdalow wuxuu u sheegi karaa bargan xidhnaa baan garanaya. Aniga xabsigu nuugu ima jiray. I know dadkaas. Aniga waxba ima yeedhin karaan. Aniga qod wax ii sheegi kartaa ma jirto. Waxaan dhan waan fahansanaya. Afdalow baa ta aamin la weydiinaya. Afdalow maba rabo Puntland inay hagaagtoba. Waxayba ugu baxdaa isaga waddanku inuu qasmo oo wax la qarxiyo oo wax la baabi'iyo oo wax la dilo, si faaliyowgiisa kacaya, staff badan buu helaya. Isaga hadduu doono bamba isku gurigiisa ku tuwa, carruurtiisuu qarxinaya hadduu doono. Dadka noocaasaa talinaya. Marka dadka noocaas markay talinayaan, adeer, shacabkii baa baaba'aya. Annaguna ma doono shacabkeena baaba'an. Dadkaan u hadlayna waxa weeye dadka noocaasa. Madaxweynuhu waa inuu intuu aanu meel kale target saarin oo shirkii maalgashiga aanu qaban oo aanu federaalka dadka ku kicin oo aanu DP World iyo Imaaraadka iyo balaayo kale ka hadlin, adeer, amniga ka shaqee. Dadka aad amniga u dhiibatay dadkii loogu talagalay maaha. Saddex oo idiin sheego ku celinaya, saddex hay-adood baa waxay degan yihiin meesha la Boosaaso. Waxa laalay waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan lama yaqaan. Bar idinku eega, 4000 oo dhagax iyo buundooyin bay guryahoodii dhigeen. Mala socotaa? Meelaha ay joogaan oo dhan dhagaxaan iyo isbaarooyin baa yaal. Maxay qabtaan dadkaas? Magaaladiina dadka waa lagu laynaya. Bishaa keliya 15 qof baa la dilay. Ciddii shan lama qof looma soo qaban. Qof ciidan baa la keenaya meesha. Marka ilmaada rayaalo, waxaa dadku ma eegan karaan, ma eegan karaan. Waxaa dadku waxaa ma eegan karaan. Dadku waxaa annagoo dadka aan u turaynaa, dadkaan u turaynaa. 200 oo hay-adood ayaa degan. Bal ka war, BSF, BMBF, BIS iyo Daraawiishtii, intaasoo hay-adood baa Boosaaso degan. Maalin kastana dad baa lagu dilaa. Mid kastana qasri weyn bay degan tahay. Kamaraday xidheen, booshash indhaha waxbaa ugu jira, balaayo dhan bay sitaan. Waxaa moodaa Maraykankii Afghanistan galay oo kale. Marka dadka noocaasa soo inay dadka jahwe, qofka maskiinkii arkaa wuxuu odhanaya, war nimankii amnigii bay ka shaqaynayaan, wax fiican bay amni kama shaqaynayaan, iyagaa dadka sii argagixinaya. Adeer, boosh la xidho looma baahna. Ina Diyaano ciidankaaga ugu fashilmay, $2 million baad qaadata, wax allaale waxaad qabataana ma jirto. Maybe madaxweynaha dalka hadda markii berigii lagu dhiibi lahaa xitaa inaad ku fashilanteen, sababtoo ah dee adiga hadda waxbaad qaban kari weyd. Maxaad qabanaysaa? Casiis Cabdulaahi Deni mid yaro adeeriyo Cabdiraabi la yidhaahdo iskuulka Nawaawi ka baxay buu ciidankii dhammaa ee badda u dhiibay. Weligii awowhii ciidan ma noqon, adeerkii ma noqon, taliye ciidan muu soo noqon, sirdoonka meel kama soo gelin, xitaa muusan soo baran. Su u rangarayn karaa 4000 oo ciidana oo ciidanka badda la yiri oo Imaaraadku lacagtooda bixiyo? Bal wiilkaa yiri su u rangarayn karo iisheeg. Anuu taasaan la yaabanay. Su iga geeya ma, su iga geeya ma. Waxaasoo adeer waxaan u dulqaadan karayna ma. Waxaasaanu ka hadlayna. Marka dalkan adeer wuu baaba'ay. Reer Puntlandow, yaan Xamar laydinku mashquulin, yaan Isaaq iyo Somaliland laydinku dirin. Nimankaas way tashadeen, amnigoodu waa stable. Puntland ninkii ay qaban weyday ee ay saa u raadinaysay ee maalin kasta intuu booso dadka ka dila ka carara, Laascaanood baa lagu qabtay. Mala socotaa? Ina fahayaa la oran jiray. Somaliland baa gacanta ku dhigtay. Somaliland baa hadda ku gorgortamaysa isagoo Boorame kotaa maalin dhow idiin sheegayay videogan video ka horreeyay after 2 days ago. Somaliland baa qabatay, Laascaanood bay ku qabatay. Wuxuu ahaa the top one Daacishka ugu sarreeya oo booso dadka ku dila. Wuxuu ahaa ninka maaliyadda u qaabilsanaa ee dadka intuu wuxuu yidhahda lacagta keena. Hadda dadkaa bari lagu dilay oo dhan mid aan wasaaradda maaliyadda u shaqayn jirin kuma jiro. Maxaa loo leeyahay dadka wasaaradda maaliyadda u shaqeeya? Maxaa loo leeyin waaye kuwa ka shaqeeya meelaha kale ee dowladda hooseeya? Waxa weeye dadka cashuurta ururiya weeye ee maaliyadda iyagaa wacaya oo weydiinaya oo leh adeer lacag, isaga lacag ka qaadi jira. Qofkii lacagta bixin waaya wuu dilaya.
Waa ninkii qaabilsanaa qaybta isgaarsiinta oo dhan wuu damiyaa. Qofkii isgaarsiinta demin waaya arrimahooda markay fushanayaan wuu dilayaa. Ninkii noocaa ahaa ee Boosaaso dad ku dili jiray ee Puntland ay taqaanay ka leexleexanaysay, Ascaanood baa lagu qabtay isagoo Garowe ka tegay, raba inuu hawle soo fuliyo, hadduudana Boorama ku imaan Ascaanood. Marka waxa weeye Puntland heerkeeda halkaasu maraya, iyadii baa gudaheedii xallin weyday. Markaa raba dadka in homework loo diro oo meel adeerka Cali Maxamuud Salabaan waa fashilanteen, hoggaankan waad ku fashilanteen. Nin Maxamuud Saleebaan ka dameeyey oo Cabdullaahi Yuusuf waxba ha weydiinina, wax allaale waxa ka dameeyey waxba ha weydiinina. Waa dad baaba'ay wey, waa Deni, waa Faroole, waa kan waxay isdhaamaan style, xitaa sayn bay u wada abuuran yihiin. Xalaale waxay hayaan ma jirto. War meesha iskaga taga, war daas meesha iskaga dareera, waxba ma haystaan. Dadkii harti beenaad ku waashan, harti baanu nahay. Wax hartinimo la yidhahdaana ma jiro. Hartinimadii lagu badbaadi waa Soomaaliya dadkii ku dirtay, barakicise, baabi'ise, lacagtii dhacday, carruurihiina duy baa geysateen. Dadka xagee ku wadaan? Marka intaa in ka badan anagu idinma sii eegan karno. Ma anu intaa in ka badan idinma sii eegan karno. Anigu halkaasaan ka soo hadlayaa, halkaa aan joogo. Maalin kasta video baan soo gelay, wax allaale wixii jirana waan sheegaya. Waa idin salaamayaa, videogan sii share garaya. Aad baa idin salaam.